الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. معشر الإخوة، khudbadda waxay ku saabsan tahay axkaamu zakaati alfidri wa axkaamu alciid. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku galladaystay shareeco aad iyo aad qaali u ah, taas oo maxay ahayd aad iyo aad u iftiiminaysa masaalixda khalqiga iyo bani aadamka, oo wax walbana xifdinayso, wax kasta oo mafaasid ahna difaacayso oo reebayso oo erinayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo muslimiinta ku waajib yeelay zakaata alfitri: farada Allahu tacaala cala kulli muslimin fii khaatimati Ramadaan shahri saa'imiin. Saas darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xigmadda mashruuciyada uu zakaat alfitri uu waajib yeelay ama sunno mu'akad ooga dhigay ayaa waxaa weeye in lagu taro dadka fuqarada, hiya arifqu bilfuqaraa, in lagu turo oo lagu dhimriyo dadka fuqarada oo aad iyo aad u hooseeyo, kuwooda qaniga ah ayagoo markaas ooga kaaftoomaya maalinka maxayda faraxa ah ama ciidda ah su-aasha iyo baryadii dadka ay wax weydiinsaysan jireen. Saas darteedna ay galaan qalbiyadooda ama jawaarixdooda, wa idkhaalu suruur, kifaayana ay helaan oo min aطacaam, xaajooyinkoodana owdo, maalinkaasna ay si fiican ay u dacaamsadaan oo si fiican macnaha u ciidaystaan. Qofka muslimka ah oo saa'imka ahaana waxay u tahay tadhiir bay u tahay lisaa'im, masaakiintana waxay tahay ducmatan lilmasaakiin iyo walaraamiil, gabdhaha garoobada oo masaakiinta oo ilmaha owlaadda korinhayo iyo kuwa ay taamka oo agoomaha wata, dhammaan waxay u tahay ducmatan lilmasaakiin. Saas darteed baa xadiis baa jiro Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu warinaya, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'im. Zakaatulfitri ayuu farad yeelay Nebi Maxamed, ayaday u tahay ruuxii saa'imkaha duhratan lisaa'im. Maxay ooga tahay? Min allaqwi waalrafath, soonkii uu soo soomahay, uu dar Ilaahay u soo soomahay, wixii ka dhacay oo laqwi ah ama rafath wixii ka dhacay oo cantarabaqash ah, inay u haato duhratan lisaa'im, in macnaha lagu tasgiyeeyo soonkiisii oo lagu hufo, wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana maalinkaas lagu quudiyo. Saas darteed ayaa loo waajib yeelay zakaat alfitri, oo maxay ku waajib noqonaysaa qof kasta oo muslim ah, dakaran ahaya, rag ahaya, aw unthaa ama haweeney, sagiiran ahaya aw kabiiran, ruux weyn ama ruux yar, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado. Facan Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhu ana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam qaal: zakaata alfitri min Ramadaan ayuu farad yeelay oo cala annaas, dadka dhammaantood, saacan, saac ayuu farad yeelay oo min tamrin, tamr, aw saaca min shaciirin, ama qamadi saaca, calaa kulli xurin aw cabdin, dakarin aw unthaa min almuslimiin. Qof kasta oo muslim ah ayay zakaatulfitri waajib ku tahay inuu bixiyo, oo rag ah ama haweeney ah ama saqiir ah ama kabiir ah ama xor ah ama addoon ah. Qof kastaoo muslim ahna waajib ayay ku tahay can nafsihi inuu ka bixiyo zakaata alfitri, wa can kulli man tajibu calayhi nafaqatuhu, ruux kaste ood adiga ay kugu laasim noqotay nafaqadiisii, ay kugu waajib noqotay inaad macnaha biisho, waxaa waajib kugu ah inaad zakaatulfitri ka bixiso. Waxaana markaas la siinayaa dadka muslimiinta, qof kasta oo markaas adiga kugula joogo liqaraabatin, qaraabanimo kugula joogo, aw amase zawjiyatin, xaas ahaan kugu joogo oo xaaskaada eh, aw milkin, wixii aad macnaha milkinaysay ood adiga hananaysay. Waxayna waajib noqonaysaa zakaatulfitri oo waajibkeeda uu bilaabanahayaa biguruubi shamsi aakhiri yowmi min Ramadaan, maalinka macnaha ee qoraxda geeska ay dhigto ay dhacdo, oo biguruubi shamsi ay qoraxda dhacdo oo maalinka Ramadaan ugu dambayso, ama 29 Ramadaan ha ku dhammaado ama 30 ha ku dhammaado, habeenkaasay waajib noqonaysaa. Miqdaarka la bixinahayana waa saac. Akhiiran haddii saacaas la isku celceliyo, oo culummada markay isku celceliyaan waxaa lagu tilmaamaya xagga kafadda ama miisaanka la saaray 2 kiilo iyo bar inay tahay.
Waxa aad bixinaysana waxaa weye waa qamadiga iyo maxay ahayd bariiska oo xabadda ah. Laakiin culammada islaamka qaar baa isku khilaafay in la bixinayo daqiiqa ama burka. Marka waxaa sida qaalibka oo mucdamka loo badan yahay in la bixinayo galleyda iyo maxay ahayd bariiska, ursiga, digirta, timirta, waxyaabahaas ayaa la bixinayaa quutulqaalibka. Laakiin daqiiqa ama burka aad baa loo isticmaalaa bii'ada annaga aan ku sugannahay ama beledka aan ku sugannahay. Culammada qaarna waxay leeyihin haddii la bixinayo laa mushkila, laakiin agarka waxay marahayaan jamhuurulculamaa dhammaantood xabad baa laga cabiraya dheheen, wax macnaha adag oo masage. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa jira Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu soo saaray. Markaasuu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Saciid Alkhudri oo saxaabi, waxaan ahayna kuwa bixiyo zakaat alfidri, raashin baan bixin jirnay. Wuu idlaaqay Abu Saciid Alkhudri, kaasoo ka ahaaday buu yidhi min shaciirin, qamadi ama heed, qofku su u yaqaano. Timirtana way bixin jireen saxaabada. Aw saaca min aqitin. Aqidka asalkeeda waxaa la dhahaa caanaha fadhiga markay garoorka noqdaan ay fadhiistaan, laakiin hadda ma jiraan ma umalaynaa caano badana aad inta muddo u yaallo baalkiyoobay. Laakiin zamankaasi xilliga saxaabada ama cahdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam caanaha aqidka aad baa loo isticmaali jiray, oo intaa wax lagu daro ama timirta iyo ayaga laisku daro, laisku qalajiyo, xoogaha lagu daro subaga ayaa macnaha la isku cuni jiray. Marka ayagana waa la bixin karaa koley sida xadiiska laga qaadanayo. Waxay ku waajib noqonaysaa canugi maxay ahayd xamliga ama uurka ku jiray ayaa la sunneeyaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa in laga bixiya xamliga cuniga uurka hooyada jiifay. Culammada qaarna waxay leeyihin walaa tajibu, ma waajib noqonayso. Amaaniyada la siinaayo ama dadka la siinayo, asnaafta la siinayo, waa intuu Qur'aanka uu cabiray oo zakaatu baytulmaalka lagu sheegay, oo ah inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allah wallahu caliimun xakiim. Wakhasa bacdu alculamaa, laakiin culammada waxay ku sii khaas yeeleen oo sii khasiseen sarfahaa bilfuqaraa'i waalmasaakiin, in dadka masaakiinta oo liito iyo dadka fuqarada aadka u baahan in macnaha aad iyo aad labadaas ruux loo sii siinayo. Xilliga ugu fadli badan tahay in la bixiyo zakaat alfitri an yukhrijaha qabla alkhuruuji lisalaati zaka, in la bixiyo intaana salaada ciidda loo dareerin ayaa ugu fadli badan. Laakiin qofku wuu bixin karaa 2 maalin ka hor ama maalin ka hor wuu bixin karaa, saan soo sheegnay oo ku waajib noqonaysay biquruubi shamsi. Laakiin afdliga markii laga cabiro, xagga fadliga iyo xagga ajirka markii laga cabiro, qabla khuruuji lisalaati alciid ayaa la bixinahayaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku amray oo wuxuu yidhi: amara bizakaati alfitri an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaat, in la bixiyo zakaat alfitri intayna muslimiinta u dareerin salaada oon salaada la gelin. Wuxuu yidhi suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: faman addaaha qabla asalaat fahiya zakaatun maqbuula. Ninkii zakaat alfitri bixiya qabla salaad ninka bixiyo waa zaka la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaat, markii salaada ciidda lasoo tukado cidda bixisana, fahiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqa tadawuc ayay kuu noqonaysaa, zakaatulfitri maad bixinin. Waxyaabaha ka mid ah oo laga rabo qofka muslimka ah inuu macnaha zakaatulfidriga ku dadaalo markuu macnaha addaageeday waxyaabaha la yimaado, waxaa ka mid ah ama ashyaada imaanaysa ciidda inuu qofka muslimka uu takbiirtii iyo maalinkaas shacaa'irta uu muujiyo, ciidda inuu muujiyo. Maxaa yeelay waa amar weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray in maalinka ciidda takbiirta la badiyo oo la weyneeyey bitacdiimiha iyo wa nicmatun min nacimihi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu nimceeyey. Midaasuu ku booriyey Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ama muslimiinta, asagoo Allah tabaaraka wa tacaala ku qowlahayo: fasalli lirabbika wanxar, oo Nebi Maxamed amrayo: tuko Nebi Maxamedow salaada. Salaadana waa ciiddii, wanxarkan waxaa loola jeedaa Ciidul Adxaa iyo dhunagu weeye. Laakiin hadda waxaa la boorinaya, aayadda ay boorinaysa waxaa weye fasalli waa yowm alciid alfitri weeye oo nagu soo aadan insha Allahu tacala, ay ka hareen maalin ama 2 maalin ninka Ilahay gaarsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la soo bixiyo maalinka ciidulfitriga gabdhaha maxay cawaatiqda ah oo xuyadka oo dhiigga qabo, caadada qabo, in lasoo bixiyo, iyo wadawaati alkhuduur, iyo kuwa macnaha maxay qolalkooda ku jiro oo maqbiyada ahaa.
Markaas kuwa xuyadka ah ama kuwa caadada qaba waxaa laga fogeynaya ama ay ka dheeraanahayaan makaanu salaada lagu tukanhayo, khayrkayna soo xaadirahayaan, muslimiinta dacwadoodana way ka qaybgalahayaan. Maxaa yeelay shacaa'irta muslimiinta ama islaamka ayaa la muujinahayaa. Saas buuna ahaa. Waliana nabiya sala allahu calayhi wasalam daawama calayha walam yatrukha walow maratan. Nebi Maxamed kama tegin in uu soo saarahayo gabdhaha xuyadka ah iyo kuwa khuduurka, dawaatulkhuduurka ay soo xaadirahayaan musallaha, kama tegin weligii, hal maalinna kama tegin. Salaada ciidda waa ragcatayn ayaa la tukadaa, oo maxay ahaydee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed u waxyooday ama Nebi Maxamed uu waajib yeelay zakaat ciidda ragcatayn calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed carabkiisana lagu sunneeyey. Takbiiratulixraam baa lala yimaadaa, inta kalena waxaa lala imaanayaa sittan. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna waxaa weeye qabla alqiraa'ati khamsa, shan baa lala imaanayaa, waana lala jahrayaa sida sunnada. Mana soo aroorin salaada ciidda in laga hormariyo sunno ama laga dambaysiiyo, waxaan ka ahayn in la dhegaysto markaas maxay ahayd khatiibka wado maxay ahayd khudbada salaada ciidda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray maalinka ciidda ah ama sida sunnada ka mid ah in uu jidkii kolka hore uu maro, marka dambena uuna soo marin, mana soo mari jirin. Waana shacaa'irta Nabiga calayhi salatu wasalaam bay ka mid tahay oo sunnada in la muujiyo, takbiirtana la badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Takbiirta iyo ahlu shukriga wada oo badiya. Waxyaabaha la sunneeya waxaa ka mid ah inta aana ciidda la aadin oo qofka uu salaada ciidda uu niyeysanin in uu tamaraad uu macnaha uu cuno, sida sunnada oo soo aroortay oo asaga uu cuno, lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baad ugu dhowaanaysaa. Awalna dar Ilaahay baad ooga tagtay inaad wax cunto waaga markuu baryo, haddana Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Maalinka ciidda waxaa la sunnaynaya qofka inuu tamaraad cuno ama buskud wuxuu heli karo ama koob qaxwo, asagoo xoogaa gaajaysan ayaa la diidan yahay inuu makaan musallaha uu tago, lianna maxaa yeelay shala soon bay ku eed, maantana waa ciidulfitri. Saas darteed baad Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaa koob qaxwo ood cabto, shalana dar Ilahay baad oga tagtay. Sharciga Islaamka marka saas wey. Waxyaabaha laga rabo qofka waxaa ka mid ah oo inuu sameeyo inay dadka ismaxabeeyaan oo taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal isdhahaan ciidulfidriga. Ba'sina ma laha ayaa la yidhi. Maxay ahayd culammada say soo guurinayaan qofka inuu ama kaftamo ama uu ciyaaro maalintaas ama ciyaalka sidoo kale, ayadoo laga fogaanayo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala munkar caragelinaya Allah subxaana wa tacaala ama waxyaabaha munkaraadka ah. Wax dhib ahna ma laha ilmaha haddii la ciyaarsiiyo, sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad in ay gabdhaha ama wiilasha dhallinyarada ay ciyaaraan oo maalinkaas la badboodo oo ciidulfidriga la muujiyo oo suruur lala yimaado oo aad iyo aad macnaha loo bareero, leanna maxaa yeelay sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waaye. Wuxuu arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Abubakar u yimid asagoo jiifo, Caaisho iyo gabdho kalena ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku agbuuqahayaan oo ay kaftamahayaan oo aad u qoqoslahayaan. Markaasuu Abubakar canaantay oo Caaisho maadaama asaga u dhalay ku qayliyey oo Nabiga calayhi salatu wasalaam hurdasaad ugu qaylisaan. Kolkaasuu wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: dachumaa yaa Abaa Bakrin fa inahaa ayaamu ciidin. Ka tag Abubakar oo iska dhaaf, si fiican ha u ciyaareeno oo ha qosqosleeno, maxay ahayd waa maalmihii ciidda maantay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ciidda maxay ahayd lagu dadaalo oo faraxaas la muujiyo maalinkaas ayada ee zakaatulfidriga iyo axkaamta aan oga soo hadalnayna lagu dadaalo axkaamteeda iyo waxa la bixinaya dhammaan waan khasisnay. ألا صلوا وصلوا حيث أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، إن الله وملائكته يصلون على النبي.